Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuryare, iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta Tuuryare iyo wafdigiisa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiir Cabdulaahi Shiine oo ka tirsan wasiirada Galmudug ayaa sheegay inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan Jenaraal Tuuryare iyo wafdigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb aan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaadataan kaalintii aad ku lahedeen.
Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu u yimid inuu ka qayb galo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo maalinka beriya lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaaray caasimadda Galmudug, Dusmareeb. Dadku waxay dhahaan Dhuusamareeb, laakiin magaceeda saxdaa Dusmareeb waaye. Macnaheeduna waxaa waaye xaruntii macdanta. Marka intaa kadib, halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaasa haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambalyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horreeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaaba kaloo aan u imid oo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.